Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, wararkeenna qaybta arrimaha dunida Muslimka oo hadahan oo kale aad daawataan. Haddii aad ugu cusub tahayna, subscribe ha iga ilaabin. Markan aynu fiirino. Sida uu baahiyey wargeyska The Guardian lagu yidhaahdo, waxaa soconaya olole caalami ah oo rasmi ah oo la doonayo in lagu sii daayo Marwaan Barquuti, hogaamiye Falastiini ah oo ka mid ahaa hormuudka intifaadadii labaad, islamarkaana muddo dheer ku xiran xabsiyada Israa'iil. Ololahan waxaa la sheegay inay wadaan siyaasiyiin caalami ah iyo kuwo u shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo ururo fara badan oo taageero Falastiin, waxaana qorshuhu uu yahay in lagu sii daayo Marwaan Barquuti. Sida wararku ay tibaaxayaan, hogaamiyaal badan oo qaaradda Afrika ka socda, xubno ka tirsan baarlamaanada Yurub, xildhibaano Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ah iyo xubno kale ayaa lagu warramaya inay horey u taageeraan qorshaha la doonayo in lagu sii daayo Marwaan Barquuti. Xitaa in ururka Nelson Mandela Foundation la yidhaahdo ayaa horey u taageeray madaxweyneyaal iyo kuwo kale. Dowladaha Carabta ee gobolka ayaa lagu warramayaa sidoo kale inay cadaadis xooggan arrintan ay ku bixinayaan oo ay qayb ka yihiin qorshaha la doonayo in lagu sii daayo Marwaan Barquuti, inkastoo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xubnaha xagjiriinta ah ay gebi ahaanba ku dheggan yihiin sii deynta Marwaan Barquuti. Sida wargeyska The Guardian marka uu baahinayo, ololahan waa mid xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad uga socday dhankaas warbaahinta, si gaar ahaaneed baraha bulshada ee Twitterka, iyada oo madaxweynaha dowladda Maraykanka dhowr jeer lala wadaagay qorshaha lagu sii deyn karayo Marwaan Barquuti, laakiin Netanyahu iyo saaxiibadii ayaa diiday. Ololahan wuxuu ka soo bilowday dhanka warbaahinta. Warbaahinta caalamiga ah ayaana u muuqanayaa inay durba arrintan diiradda ay saareen, sida wargeyska The Guardian, telefishinka Aljazeera, wargeyska Middle East Eye iyo warbaahinno kale oo reer galbeed ah. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ka socda olole hashtag looga dhigay Free Marwan Marwey, Free Marwan Barquuti, oo sida la sheegay maalmo gudahooda kumanaan taageerayaal ah helay. Filimo gaagaaban oo bodcastyo ah iyo sharaxaad ay sameynayaan siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale qabsaday guud ahaan warbaahinta. Qorshahan miyuu aqbali doonaa ra'iisul wasaare Netanyahu? Maxamed bin Salmaan iyo taliyaha hay'adda sirdoonka ee Mossad waxay dhowaan ku kulmeen magaalada Washington, sida macluumaadyada hoose oo la helayo ay tibaaxayaan. Suuragal ma tahay in arrimahan ay ka wada hadleen? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale farshaxanno caan ah ayaa lagu warramayaa inay diyaariyeen fariimo rasmi ah, fariintaas oo noqon karta warmurtiyeed caalami ah oo toos loogu gudbinayo maamulka Israa'iil iyo Qaramada Midoobay, iyada oo loo sii marayo dhanka Maraykanka. Waxaana lagu dalbanayaa sii deynta degdega ah ee Marwaan Barquuti, in loo tixgeliyo hogaamiye siyaasadeed oo muddo badan xiran, iyo in la tixgeliyo doorkiisa heshiisyada mustaqbalka ee Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iiliyiintana waxay leeyihiin inaan sii deyno Barquuti waxay ka dhigan tahay mar kale inaan sii deynayno sida Yaxya Sinwaar oo kale. Marwaan Barquuti waxaa laga soo doortay dhulka Falastiiniyiinta, dhowr jeer ayuu xabsi galay, waxaana loo arkaa shakhsi midayn karaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Saaxiibadiisa siyaasadeed waxay ku tilmaameen hogaamiye in badan shacabka Falastiin ay aaminsan yihiin midka keliya ee awoodda u leh inuu soo celiyo midnimada Falastiin, gaar ahaan Fatax iyo sidoo kale Xamaas, hogaamiye u qalmay inuu noqdo hogaamiyaha mustaqbalka ee Falastiin. Ujeeddada ololahan cusub ayaa la isweydiinayaa sababta maxay tahay, waxaana dadka qaarkiis ay leeyihiin waa in la abuuro cadaadis caalami ah oo keenaya in la bedelo siyaasadda xabsiyada Israa'iil, in Marwaan Barquuti uu ka mid noqdo wadahadallada siyaasadeed ee mustaqbalka, iyo in loo tixgeliyo astaanta halganka ee Falastiin. Waxay arrintan ku soo beegmaysaa iyada oo xagjiriinta qaarkooda ay dalbanayaan in la sameeyo qorsho ah in xubin kasta oo Falastiini ah oo dilal ka geysata gudaha Israa'iil, micnaha halkii xabsi uu ku jiri lahaaba la xukumo kadibna la dilo, inkasta oo qaarkoodda dadku ay ka soo horjeedaan. Dhanka kaleetana, laba carruur ah oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu warramaya inay ku geeriyoodeen dhankaas iyo Khan Yunis. Xoogga iska caabinta ee Falastiin waxay dalbanayaan dhexdhexaadiyaasha inay soo farageliyaan xadgudubyada isdaba joogga ah Israa'iil ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza. Cisbitaalka Naasir ayaa xaqiijiyey in laba carruur ah ay ku dhinteen kadib duqeyn ka dhacday xaafadda Beni Suxayla oo magaalada Gaza ah, gaar ahaan bariga Khan Yunis. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in deegaanada qadka jaallaha loo yaqaano ay u soo dhowaadeen dadkan, kadibna halkaasi lagu bartilmaamaysaday. Magaalada Alqaraara oo dhinacdaha waqooyi bari magaalada Khan Yunis sidoo kale duqeyn ayaa lagu warramayaa in diyaaradaha dagaalka ay maanta halkaasi ka geysteen. Dhinaca kaleetana, waxay xoogagga iska caabinta ee Xamaas ay si weyn kaga hadlayaan Dagaalyahanada kaga go'doonsan dhankaas iyo Rafax qaarkoodna waxaa lagu waramayaa in ay raadinayaan goob ay ku baxsadaan. Israa'iil ayaa diyaaradaheeda ay dul joogaan halka lagu tuhunsan yahay in xubnaha xoogagga iska caabinta Xamaas ay kaga sugan yihiin dhankaas iyo marinka Rafax, si gaar ahaaneed tanaalada ama godadka dhulka hoostiisa. Ciidanka Israa'iilna waxay sheegeen in ilaa iyo 9 xubnood meydadkooda ay gacanta ku dhigeen, 30 kaleetana ay dileen tan iyo markii heshiiska la gaaray. Xubnaha xoogagga iska caabinta Xamaasna waxay leeyihiin dadkan waxay doonayaan goob ay si rasmi ah kaga soo baxsadaan si ay saaxiibadood ula midoobaan. Waa hagaag, qeybaha kale ayaad ku dhegeysan doontaan waxyaabaha ka soo kordha. War ka baxsan dunida muslimka ayaan u gudbayaa. Dowladda Ukraine waxay sheegtay mas'uuliyadda laba weerar oo lagu bartilmaameysaday maraakiib shidaal oo Ruushka ah uu leeyahay. Waxaa lagu bartilmaameysaday meel u dhow xeebaha dalka Turkiga. Su'aal ayaa dul hooganaysa arrinkan. Mid ka mid ah maraakiibtaasi waxaa lagu waramayaa inuu ka yimid dalka Masar, waxaana uu ku wajahnaa gudaha dalka Ruushka. Badda Black Sea ayaa lagu bartilmaameysaday meel u dhow gacanka Bosphorus loo yaqaano oo dalka Turkiga ah. Maanta ayaana mas'uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegteen mas'uuliyadda weerarka maraakiibtan lagu bartilmaameysaday. Turkiga baaritaan ayuu wadaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa meel 278 mitir u jirta xeebaha dalka Turkiga, maadaama lagu bartilmaameysaday markabkani, sidee ayay arrinkan ku dhacday? Markabka wuxuu ku jeeday Ruushka, warbaahinadana si gaar ah ay u falanqeynayaan. Israa'iil waxay maalmihii ugu dambeeyey faragelin ay ka waday gudaha dalka Suuriya, si gaar ahaaneedna waxay bartilmaameysanaysay magaalooyin dalka Suuriya ka tirsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Syria, Xamza Mustafa, ayaa shaaca ka qaaday Israa'iil inay isku dayeyso oo ay doonayso in ay Siiriyaanka ku jiido dagaalka, laakiin iyagu mar waliba ay ka feejigan yihiin arrimahaasi, sidoo kaleetana ay doonayaan in marka ugu horeyso aanan lagu degdegin dagaal. Waxayna cambaareeyeen duqeymaha isdabajooga ee Israel ay ka fulinayso gudaha waddanka Suuriya. Sidoo kaleetana waxay codsi u direen Qaramada Midoobay si arrimahan wax looga qabto. Waxaan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Waa hagaag, intaas ayaana saaxiibayaal kusoo afmeeraya akhbaraadkii ugu dambeeyey ee aad kala socoteen Diblomaasi Media. Barnaamijyadeenna waxaan idinkula wadaagaa wararka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda sii xoogeysanaysa ee Xamar ka taagan iyo siyaasiyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaa xaaladda Eritrea iyo Etoobiya iyo Etoobiya iyo Masar. Marka la fiiriyana Etoobiya laba dagaal ay ku jirto, waa mid Masar oo dhanka webiga Niil ka haysto oo saacadihii lasoo dhaafay waa tiin idinla wadaagay Masar oo sheegtay in biyaha soo gaarayay ee webiga Niil uu aad u yaraaday, maadaama biyaha intooda badan Etoobiya ay leexsatay. Sidoo kale Etoobiya iyo waxaa weli qoorta iskula jira Eritrea. Warbixino gaar ahna halkan ayaad oga daawataan. Arrimaha dunida muslimkana sidoo kale si gaar ah ayaan isha ugu haynaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Haddii halkan aad soo gaartay, fadlan subscribe tahay iyo laabin. Nabadi.